Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, maasha Allah, waa Ganaane Official. Asxaaba YouTube-kayga waxaa maanta marti iigu ah macalinka qaaliga, macalin Jawti. Kulley inta reer Luuq ah taqaano, ninaana ka siinin ma lahan. Waa nin taariikhi ah, waa nin in luxiso mudan, inkastoo oon bini-aadankii aan badanaa isku mashquuleynin oo qofka qadarintiisa iyo qiimihiisa aan la fiirinaynin. Macalimow, kusoo dhawow Ganaane Official YouTube-kan. Aniga iskale Ganaane Official waaye, degmaduu kamid yahay. Kulley adigana nin degmada taariikh ku lahaa tahay ilaa Talyaanigii. Bal ka waran degmada ilaa Talyaaniga ilaa hadda taariikhdeeda.
Degmada Luuq Ganaane waa degmo horta ay ku wareegsan tahay biyaha webiga Ganaane, Juba River. Waa degmo ku qaali dunida. Waxaa jira istaakuleyn, iscaawin, famil walba ee jira ee adduunka ama degmooyinka ee ay jiraan familo bobreeti ah ama dad xanuunsan, dhalinyaro ah oo ama dhiigkar ku dhacay ama cudurro la joogo ama hooyo aanan jirin ama se u baahan dhaqan toosin wax la yidhaahdo, inay dhiban yihiin degmo walba, magaalo walba, ehel walba, meel walba. Inkastoo hadda maanta ay jiraan abaaro aada u fara badan, loo baahan yahay in qarankii deegaankii Luuq nawaaxigeeda laga helo, sida ninkan oo kale xafiiska furtay xorriyadda u ah, in laga helo dad u dooda xuquuqdii qofka dhibanayd ama dhalintii meel isugu keena ee Ganaane ka mid ahayd Official, in la helo nin walba meeshuu ku sugan yahay iyo marka axwaalka wuxuu marayo.
Maasha Allah.
Ayadoo ah nabadgelyo iyo reerreer wax la mid ah.
Maasha Allah.
Marka waxaan Ilaahay ka baryanaa ninkan ajir xasanad Allah ka siiyo, in degmadii nalaga soo dhiso xagga waayeelada, xagga maxaa la dhahayay diinta, xagga risqasiinta. Maantana abaaro ay yimaadeen, dad iyo xoolo iyo inta la mid aba ay wada dhooban yihiin.
Sax, dad iyo duunyaba.
Dad iyo dunyaba.
Way saamaysay.
Way saamaysay.
Xataa ganacsigii hataa kor u kacay.
Marka shayga xabadii rooti ay ku gadanaysay 2000, hadda 5000 baa
5000 uu maraa. Waa wax lala yaabo waayo. Facdil cimriga xataa waagii biibixi hataa saa noomeen.
Malan. Waxa weeye wax walbana Ilaahay baa lagu shukriyaa markay yimaadaan oo Ilaahayow magantaa baa leeyahay. Waxaanu doonaynaa in aan samayno allabari, dhaqan toosin, waxyaabo badan ee ehelkii Ganaane Official ay ka mid ahayd oo reer Ganaaniga ah ama ragga maanta dhalinyarada lagu tiriyo ee ku nool degmada Luuq Ganaane.
Macalimow, bal ka waran waagi Talyaaniga ilaa hadda, taariikhda hadda la joogo iyo waagi Talyaanigii, bal isku mid ma la dhihi karaa mise waa?
Horta gumaysi xun bay soo martay degmada Luuq Ganaane ee Talyaaniga, isagoo ah oo ahayd gegi laga duulo uu ku weeraro NFD Ingiriiska, diyaaradihiisa dagaalka nooc walba ay joogeen. Degmada Luuq Ganaane waxaa xasuustaa ama sida taariikhaha, maadaama macalin Jaamici Maxamed Cali Nuur Jawte la yidhaahdo, kuna nool degmada Luuq Ganaane, ee aana ka mid ahay dhalinyarada degmada joogta, in markii hore hataa dadka lagu istaagi jiro, sidaas loogu tallaabi jiray waxyaabaha meelaha hogga ay wax saas oo kale ah.
Maasha Allah.
Dad badan ee reer Ganaaniga ka mid yahay ama Soomaalida kale, khaasatan reer Ganaaniga ayaa aada loo tixgeliyaa ee dega jiibanka webiga, kana ah beeraley, wax walbana ay ka yihiin, in dhibaatooyin aada u farxoon aan soo marnay, maantana aanu miro dhal weyn aanu ku nahay in aan istaakulayno, inaan furanno, in aqoon-yahankanagi, in dhergaladkanagi, in waayeelkanagi aan xusno.
Maasha Allah.
Marka waxaan daafaha dunida u dirayaa ama aan ka codsanayaa in ninkan officekan iskale, Ganaane Official, dal iyo dibad baanu jirnaa, baarlamaan baanu leenahay, wax walbaanu leenahay, in loo baahan yahay dhalintii anigu aan ka mid ahay iyo dadyow kale ee dhibaataysan, xoola iyo abaar iyo wax la mid ah na soo galay. Marka in la helo dedejin ee wax la qaybsada ninkan deegaanka toosintiisa.
Haa, maasha Allah. Taas runtaa waaye, macalimow. Horta kheyr Allah ku siiyo.
Aamiin.
Waxaa tahay nin oo taariikhi ah oo maanta Talyaanigii ilaa inta ilaa waagii oo meesha gumaysihii soo maray ilaa hadda.
Aamiin.
Degmadana waa degmo oo taariikhi ah oo webi aada ugu wareegsan.
Aad iyo aad.
Bal ka waran webigaas, waagii Talyaanigii ma la xusi jiray?
Webiga Waagi Talyaaniga lama xusi jirin. Dad baa inta lagu tallaabo ama gumaysiga intuu qabto intay xirxiraan gacmaha lugaha ay biyaha ku ridi jireen. Marka waxyaabahaasoo dhan Ilaah baa naga koriyey. Xataa jiinkaaga webiga adoo qarahaaga iyo basashaada iyo geleydaada iyo doqonkaada aa ku beeranaysa ayaa mar qaarkood dagaala Ingiriis soo qaaday oo NFD ka soo qaaday awadeed in loo ordaa dhici jirtay oo looga tago webigii agagaarihiisa.
Oo loogu rooro.
Looga rooro. Adiga haddii lagugu yimaado ama gumaysigii hore weyso Talyaaniga degmada Luuq Ganaane ama kii Ingiriiska kugu yimaado, midkood hadday ku arkaan in gacmaha lugaha lagaa xidho, webiga lagu riyo, sida uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Ibraahim Salaad aabihiisa Salaad Gurgur la dhihi jiray.
Salaad Gurgur. Sax. Yaa kale oo hadda aad taqaanaa magaca oo kor ka taqaanaa?
Magacyada Caliyow Aadan, Salaad Guurguur. Waxaa jira kale dadyo waaweyn oo cuqaal aha oo dhalinta markii la yidhaahdo Cabdalla Muudey, waxyaabo badan, Mahad Libaax ay ka mid yihiin dhalinta soo toosisa amase garab kala ee dunida maanta jirta ee Ganaan Officena ku nool. Meel walba ninba ninkii baa la yidhi, khaasatan haddii nin walba socdan nin baa le. Marka waxaanu doonaynaa in nala taakuleeyo, maadaama dhalinta annaha isboorti baanu leenahay, dugsiyaa furan, wax walbaa furan, meel walba cadaadin bay noqotay.
Haa, goobo waxbarasho.
Goobo waxbarasho, xitaa dhalinyaradii lasoo dumo ayagaasoo urur ah aanu barno jaaliyadaha dibadda iyo dalkii. Nala barto, nala ogaado.
Haa, inaan degmada ka tirsan.
Inaan jirno. Jiritaankii ayadoo eelahaan waa ka jirna, degmaan waa ka jirna, meel walbaa ka jirna, laakiin jaaliyadaha dal iyo dibad layska waraayo maanta marxaladda dalku u maraya.
Haa, macalimow, kaley waxaa waaye asxaabay, macalinka waa macalin oo kuley degmada taariikh weyn kula waaye. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, macalinka koley hala soo ogaada wixii oo macnaha oo soo xiriirkiisa ana oo u baahan macalinka inuu la soo xiriira. Haddii Alla idmo, laba lambaraa jira, ku geesaa lagu qora, kuna geeskan, kuna geeskan, labada geesaa lagu soo kala qoraa. Kan hadduu dansan yahay kanaa lagala soo xiriiraa. Macalimow, kuley asxaabta waxay leeyihiin macalinka mar hadduu soo fadhiisto heese iyo gabyo iyo waxbuu hayaa. Maxaa ku macsalaameyn lahayd asxaabta Ganaane Official ku xiran?
Oo Ganaan Official soo ku xiran, waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa heesta la yidhaahdo Soomaaliya ee Tooso. Heestaas.
Noogu dhufo, hal mar noogu dhufo.
Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsado. Hadba kiina taga darane wuxuu taaga weligiine.
Wallahi been, calankana gadaashaadu yaalaa.
Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsado, hadba kiina tabar darane wuxuu taaga weligiine.
Maasha Allah.
Wuxuu taaga weligiine.
Maasha Allah. Asxaaba, ereyga oo u dambeeya hala fahmo. Macalinka soo xiriirintiisana labada gees lambarkan hadduu dansan yahay kiisi waaye, hadduu oo kiisida iyo dansan yahayna kan kalaa lagala soo xiriiri karaa. Waa kan xafiiska Ganaane Official. Asxaabay, macalinka hees fiican uu idinkugu dhuftay. Kulley wax kale oo idinkugu daraayna kulley asaga waaye. Maxaa kale ugu daraysaa asxaabta aan ku macsalaameyn leen?
Anigu heestaas inta maqal iyo muuqaalkayga taqaana oo adduunka jirta, waxaan si gaar ahaaneed uga xusayaa xafiiskan aan kasho u helay in aan igu martiqaado oo Chairmanka wiilkiiskalaanu kan yahay in igu martiqaado ay gaadhay jaaliyadaha dunida dal iyo dibad intay taqaana in lagala soo xiriiro oona degmadii macallin iskuul horena aan ka ahaa, daweeye xoolana aan ka ahaa, intuba howlgab aan noqday.
Ko Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka waxaan u hambalyeynayaa dadka reer Ganaaniga maqalka iyo muuqaalkayga taqaano dal iyo dibad intaa kuleen gaar ahaaneed laga helo oo aan helo wixii arrimahayga aan lagala soo xiriiro office Ganaani town. Marka adduunkana waxaa weeye maanta dhibkii ugu dambeeyey ayaa jira oo maadaama ay nagu soo foodlay sanadka cusbanaa
Happy New Year.
2022-da, wax noo diyaarsan ama wax laga hadli karaya ma jirto abaaraha darteeda.
Haa, wax ma diyaarin karnaba. Meel walba abaaraa dhufatay.
Haa, cudur baa meesha ku jiro, abaar baa ku jiro, hataa qofkii laftiisa qofkii kale Kasho uu ugu tago oo uu kula qaabilo inuu waayo. Ama isbitaal uu ku keeno ama farmasiyo ku geeyo, inuu ku daaweeyo, inuu dhaqaale xataa ku siiyo, uu yidhaha war caaray wax meelaha wax oga shubo qofku weyn. Booqashadii aqalkii laftigiisa aan la kasho loo heli karin.
Maxaa yeele nin walba uu isku mashquulsan yahay. Nin walbaba intee wax ka qabataa ayuu leeyahay. Marka amee macalin la booqanaa, amee hooy la booqanaa, amee wax la yeelaa, nin walba labada neef uu ku mashquulsan yahay.
Marka daafaha dunida waxaan ka codsanaynaa dhalinyarada Luuq maanta heer qaali bay maraysaa.
Haa, maasha Allah.
Dhayalsi aan lahayn ee la doonayo in isboortigii dhaqabeeleraay la muujiyo, fankiina adduunkan waxa weeye qof aan fan lahayn ma noolaan karayo, maxna ma wadi karo. Marka ninkan Ilaahay ajar xasanada ka siiyo howlaha uu wado oo howlo muhiimsan weeye. Aanu arag in xafiiska nabad la yidhaahdo dhalinyarada laisugu keeno, dhalinyarada laftigeeda kala badanee rag iyo dumar bale, wixii amuuro oo qalaaf ah ka jira ehelka gudihiisa xalliyo, dhaqaalihiisa waqtigiisa u beerdareeyo, ee dhaqaalihiisa ku fangareeyo, isagoo ah nin aan weli aanu gaarin inuu wax dabero.
Maasha Allah.
Marka waxaan Ilaahay oga baryayaa garabkiisa Allaha galo, ajir xasanaadna Allaha ka siiyo.
Insha Allah, Insha Allah.
Waxaana codsanayna daafaha dunidana in lala tixgeliyo, in la tixgeliyo xafiiskan, in la tixgeliyo jiritaankiisa, inuu yahay xafiis jira ee ammaantay aan lagu martiqaaday in aanu ka hadlo ee ay noqotay. Khaasatan dadka naga tirsan ee jiilka gabaweyn ee naga degan magaalada Muqdisho, ee baarlamaan ha ahaado, dibadda ha ahaado, inay xafiiskan la soo xiriiraan, ayna soo fiiriyaan oo dhibabka maanta jira ee guri la-aanta ah, ee hoy la-aanta ah, cudurka ah, wax walba ah, inay naga taakulayaan ayaanu ka codsanayaa ayaga iyo Ilaah iyo inta ina taqaano dhan.
inayna soo fiiriyaan, Haa, maasha Allah, siduu macalinka sheega waaye, macalinka wuu saxan yahay. Asxaabta qiimaha qadar inta nagu xiran Ganaane Official ilaa tolkeyna, waxaan ka codsanaynaa in oo si gaar ahaan loo soo fiiriyo macalinka, xafiiskana lasoo fiiriyo. Gacmaha markay is haystaan Haa.
Ay wax goyn karaan.
Anaga khaasatan dadkeena ma dhihi karno, inta oo muslimiin oo dhan.
Adduunka oo dhan wey. inta ina Taqaano oo xafiiskanna ee arrinku ka soo baxay.
Adduunka oo dhan aan ka codsanaynaa. Marka asxaabey, macalinka xafiiskan uu ka tirsan yahay, waxaa lagala soo xiriiraa meeshan barnaamij walbo lasii deynayo. Marmar ma ogi, badanaa uu la socdaa. Xataa barnaamij waxaa jira xataa keligii soo sii deyn doono, sida uu caawinaadii uu u helo keligii soo fasixi doono oo ana hataa kula jirin oo keligii soo fasixi doonaa jira. Xafiiska isaga fadhinaya, xafiisku ka tirsan yahay. Kulley hadduu Alle idmo, insha Allah, wixii oo warbixin labada lambar labada gees ku kor qoran aan ugala soo xiriiraysiin hadduu Alle idmo, wixii dheeraad iyo wixii taakuleen iyo wixii na garab qabanaya. Kulley macalinka idin macsalaameyn doono hadduu Alle idmo. Macalimow, macsalaamey iyo asxaabta qiimaha
Insha Allah waan idin macsalaamaynayaa. Aniguna waxaan idinku soo dhaweynayaa suurad Qur'aan ah ee kaba dambaysa inuu Ilaahay inoo sameeyo amuuraha aanu leenahay dunida.
Maasha Allah. Maasha Allah, aamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Aamiin yaa rabbi.
Marka Ilaahayow noo yeel amuuraha aanu doonno.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahayow mandar baan rabnaa, mandarka naga ee degmo Luuq iyo Soomaaliya inteeda kale ama adduunka intiisa kale, Ilaahayow mandar si.
Maasha Allah.
Maadaama wadankii Soomaaliyeed dad calankooda ciidooda raagto loo aayo, inuu Ilaahay naga dhigo.
Aamiin, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi, waan idin salaamayaa farxadda qaaliga ah maanta aan ku kulmay xafiiskan official.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, videos hala sii share gareeyo inta aan videogan soo gaarino, dhammaan ha sii share gareeyo. Inta aan ku xirnayna subscribe-ka, like-ta, gambaleelada kulli hala sii furto. Asxaabay, waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga iyo.